Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kormeer ku tegay xarunta maxkamadda sare ee Somaliland ayaa markii u horeysay ka hadlay shirka Brussels ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya, sababta ay uga qaybgeli waayeen.
Shirka Brussels nima waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn, laakiin waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxaa la siinayaa special arrangement. War special loo garan mayno, laba dowladood istagay iyo nimanku nama qabsan, halkananu ku go-aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana, ama sidaa laba dal loogu tilgalayo oo wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waana garowsado garbay arkeen, nagumay gacan marooji dal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen waay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya arrimaha deeqaha la siinaya Soomaaliya ee shirkaasi lagaga hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonnimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaara madax banaan. Markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysaa nooma taalla haddaan annaga toos wax naloo siinin. Ma qaadana sandareele ciddoo soo martay, dadkuna tay ku tirtay waata wax ka badan lacag baan u horuray gobolnimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdankii halkuu joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo issue iyo ummad masiirkada laga hadlayaa, lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee noloshe kii kaluna waad mahadsantay ciddaa dowsaas iyadoo halkaa taagan oo caalamkuna og yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faataxsanahay, waayo annagu xilna saaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kaloo ka hadlay markii u horeysay ka qaybgalka shirka Brussels ee guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga UCID, maanaana weyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la jooga, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku dubaysay iyadana, taasna intaasaan ka idhi.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.